Meel kastoo aad joogtaan, wadaan Calasow la dabaysha geedaha ma ruxdo inay ciyaarsiiso. Wararkana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo cabsi ka qaba in markii Israa'iil ay soo baabi'iso Falastiiniyiinta kadib inay soo caga dhigato Turkiga, ayadoo haddaba gudaha u gasho dalka Siiriya. Sida muuqata, Iiraan awood dheeriya ayay la soo baxday, laakiin kumanaan kun oo u dhashay, kumanaan kun oo u dhalatay, mataqaanaa, oo ah macnaa kooxaha loo yaqaana Xisbullaahiga, maxaa leedaha, kuwa Lubnaan ka dagaalama ee Xasan Nasrullah oo mataqaanaa hogaamiyaha u ahaa ayaa soo qulqulaya. Mucjisooyin cadiimaha adduunkan ka dhacay. Laba sheeko oo la yaab leh ayaa Yuhuudda la kulmeen. Sheekooyinkaasi maxaa ka mid ah? Garoonka ay ku faani jireen iyadoo dekedda hore u xidhantay ayaa waxaa haddana xidhmay garoonkii. Garoonkii waxaa xidhmay, mataqaanaa, Talaabiib. Diyaaradihii caalamka oo dhan waxay dhaheen, "No, uma soconno garoonkaas, kama degayno, ma tegayno." Waxaa weeye gantaalaha ku hoobanaya, gantaalaha ku socdo Talaabiib. Marka waa uu xidhma garoonkii, khalaas. Maxaa kaloo dhacay? 3 milyan oo Israa'iiliyiin oo Yuhuuda ayaa waxa ay ku dhuumanayaan underground, dhulka hoostiisa ku dhuumanayaan. Waa mucjisooyinka cadiimka ah wey. Waxyaabaha mucjisooyinka ee cadiimka ah yay ka mid tahay, dhulka hoostiisay ku dhuumanayaan. Waaya, sheekooyin kale maxaa ka mid ah? Bahalkan garabka laga rido ee Alyaasiin la yidhaahdo ayaa raggii Yuhuudda ama Israa'iiliyiintii wuxuu jaraya xaniyaha. Marka la tuuraba qofka askariga waa inuu uga dhacaa xaniyaha ilaa intaa hoose, waa inuu ka dhibaateeyaa. Intaan koraba aadi maayaba, intaa hoose ma soo gelayaaba. 3400 ayay warbaahinta Yuhuudda qortay oo raga oo xaniyuhu ay go'an yihiin oo isbitaallada yaalla. Bal mucjisooyinka cadiimkaa fiiri. Ilaahay wuxuu ku salladayaa juc wal qof, gaajo iyo cabsi. Marka waxa weeye culays xooggan baa meel kasta ka soo fuuraya. Laakiin waxaa yaab leh in la leeyahay Imaaraadka waxay u ololeynayaan in Somaliland laga siiyo bays ama talis ciidan in laga siiyo Yuhuudda. Taasaa yaab leh. Sheekooyinka kale xiisaha leh waxaa waaye Kamala Harris iyo Donald Trump meeshii ugu xumayday kala marayaan. Oday xitaa xalay intuu xanaaqo meeg u qaatay. Xalay intuu xanaaqay yuu meeg toosoo qaata xalay odag. Laakiin marka la yidhi waxaa lagu eedeeyey, waxaa la yidhi waa duq, oday xuna duqa waaya la yidhi. Markaasoo Donald Trump lecturekiisii xigmado dhaadheer buu waayahan bilaabay. Odaga oda fudud waxaa jir waayahan wuxuu bilaabay xigmado waaweyn baa Donald Trump ka soo burqanaya, sheekooyin xiise leh. Anaa ogo markaan Donald Trump aan dhaho waa fiican yahay, ciyaalka dirbi ka bood oo dhan xarashayay qabanayaan, reer dirbi ka bood oo dhan xarashayay qabanayaan, anay ku dhegayaan. Waxay i leeyihiin Daar waa nin xun, ma jecla ninkaas, iga ma jecla, magacaas ma jecla. Dhegaysta, waxaa la yidhi duq baa ta, waqtigaa waa soo qaadatay, waa isbedeshay, gibilkaaga dhan waa isbedelay. Odaga xigmadoo gashtano, dhiga hadal free, dhiga hadal uu sameeyey. Wuxuu dhahay caanaha hadday xumaadaan waxay noqdeen yogurt, yogurtkana wuu ka waxtar badan yahay, u dhahay, caanaha freshka ah. Fiiri hadalkiisa odaga, caanaha freshka ah wuu ka waxtar badan yahay, u dhahay, yogurtka. Maxaa yeelu dhahay yogurtku haddii uu xumaado wuxuu noqonayaa cheese, cheesekana waxtarka uu leeyahay wuri waa ogtihiin u dhaha, laakiin kama soo qaad buu dhahay cheeseka inuu baabac yahu wuri, laakiin marka uu xumaado wuri wuxuu noqonayaa weyn, cabitaanka qamriga iyo cabaan gaalada weynka la yidhahdo yuu noqonayaa wuri, kaasoo ka qaalisan wuri wax oo dhanba. You know what he's saying? You know what I mean? Ah, haddaad Ingiriiska aqoon, that's your problem, my brother.
Haddaad Ingiriiska aqoon, that's your problem. Odagaan Ingiriisna wax barto waay. Odagaan Raagacelo ka yimid. You know that? You know that? Ha. Odaga hadda wuxuu bilaabayba inuu Ingiriiskii barto bilaabay. Ha, cajiib, cajiib, cajiib. Waa odagii oo waayeelnimo ku baranaya Ingiriiskii. Cajiib. Oo haddana Carabigii baranaya, Carabigii. Cajiib. Bahasha way kulaanaysaa. Cajiib, cajiib. Odagii, odagaani maxkamadiisu waalibad ku ridayaan. Waa kii oo hadda Ingiriis turjumaya maanta. Dad baa ay dhihi doona Beelihiiraan baa u turjuntay. Yaasmiin maba ii turjumi karta idaan waxba aqoon. Yaasmiin Ingiriiska balaa ka haysata. That's her problem, not my problem. Okay. I try my best, okay? Xaaladdu way sii adkaanaysaa maalin maalinta ka dambaysa. Xaaladdu way fahmay intaas. Intaas yaa fahmay? Dhegaysta.
If milk goes bad, it becomes yogurt. Yogurt is more valuable than milk. If it gets even worse, it turns to cheese. Cheese is more valuable than both yogurt and milk. And if grape juice turns sour, it transforms into wine, which is even more expensive than grape juice. You're not bad because you made mistakes. Mistakes are the experiences that make you more valuable as a person. Christopher Columbus made a navigational error that led. If milk goes bad,
Okay, turjubaanka weyn ee Daahir Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaale ee professor ku takhasusay afka Ingiriisiga, marka uu idiin fasiro dadkii reer baadiyaasha ah ee aan master iyo mis kale aqoon, wuxuu leeyahay odagu:
Milk goes bad, it becomes yogurt.
Haddii caanuhu ay xumaadaan, waxay noqonayaan yogurt.
Yogurt is more valuable than milk. If it gets
Yogurtku wuu ka faa'iido badan yahay caanaha freshka ah. Okay.
even worse, it turns to cheese. Cheese
Haddii uu xumaado xitaa yogurtku oo la yidhaha yogurtkan waa papa, wuxuu noqonayaa laga samaynaya cheese. You know what I mean? You know what I'm saying? Okay.
Cheese is more valuable than both yogurt and milk. And if
Aha, cheeseku wuu ka qiimo iyo saameyn badan yahay yogurtka iyo caanihiiba, milkigii iyo yogurtkii, yogurtkii iyo yogurt, milkigii iyo yogurtkiiba mataqaanaa wuu ka saameyn badan yahay, wuuna ka qaalisan yahay, wuuna ka qiimo badan yahay. Oo muxuu samayhaa marka? Sug bal aan fiirinay. Marka maxaa dhacaya?
Cheese is more valuable than both yogurt and milk. And if grape juice turns sour, it transforms into wine, which is even more expensive than grape juice. You're not bad because you made mistakes.
Meegan waan isku difaaci karnaa marka la dhahaa odayaashiina magaalada ka fadhiista. Inaan soo ahayn caano, yogurt soo noqonnay, cheese soo noqonnay, haddaan doonina aan weyn noqon karno ay ka turjumaysaa oo kasii qaalisanaa wax walba. Gabdho, ma maqlaysiin? You know what I mean, gabdho? Ha ha, ma fahamteen? Ma marka okay. Waaya, nimankii Daarood Imaaraadkay ku xirteen waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waana iska diideen Xasan Sheekh. Odaga Xasan Sheekh waa diideenba. No, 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 gacantaa loo raxay Xasan Sheekh. Marka indhacdeeguu muujiyey oda Xasan, indhacdeeguu muujiyey. Doorasho qof iyo codaa la aadaha u dhahay. Madaxweyneyaashii maamul goboleedana wuxuu yidhi madaxweyne kasto hal sano ayaan waktiga ugu daray wuri, hal sano ayaan waktiga ugu daray wuri. Okay. Okay, hal sanaa waktiga ugu daray madaxweyneyaasha.
Dalkan wuxuu aadaa wuri doorasho qof iyo cod. Okay, dalka doorasho aada, ka soo qaad, for example, ka soo qaad doorasho aadaya. Okay, goormuu aadi karaa ha la yidhi? Baarlamaankaa la marsiina ha la yidhi oo la horgeynaa. Yusinka in baarlamaanka diidayaan kistooday qaadanayaan. Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax, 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 sax weeye, sax weeye, sax, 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 sax. Intaasay la eeg. Ma fahamta? Marka nimankaasi intaasu bay ka adag yihiin, wax kale kama adka, kama adka. Marka waxaa weeye Xasan waa iswaale, odayga Xasana waa iswaale, waa iswaale. Markaan ku leeyahay Xasan Sheekh, hadalkaygaas meel kasta geeya, kelmaddeedaas rumaysta ama ha rumaysanina. Xasan Sheekh laba optiona hor taalla. Ninkeedu kuu waaya aragsan waa aniga, ninka macal Xasanka waaya aragsan waa aniga. Xagga marka siyaasadda la yidhaahdo, ninka keliya ee xoogaanah ee weligii saadaaliya dabaysha meeshay u socoto waa aniga. Xasan, two things, choose one or one. Tani waa macaan, tanina waa qaraar. Tani waa risk, tani waa risk, labaduba waa risk. Tani waa fashil, tani waa fashil. Tani waa guul, tani waa guul. Waa wax isdhex yaalla. Labadaa mid dooro, Xasanow, labadaa mid dooro. Xasan Sheekhow, may maqli? Labadaas mid dooro. Ha, ani waxaan kugu taageeraa maadaama aad qabiilaysan tahay, ha, oo ceeslaha u roonaatay, inta kalena aad baabi'isay oo ku taageera. Aniga waxaan ku arkaa in lagugu dayi doono dadka imaan doona. Ha, marka labadan mid, labadan mid, labadan mid dooro, labadan far mid taabso. Okay, inaad ka takhalusto Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, saddexdaas nin inaad ka takhalusto oo Hawiye ah, oo midna Mursado yahay, midna Habargidir yahay, midna Abgaal yahay, inaad ka takhalusto ood riskiga intaada ay qaadato wixii kaaga soo baxo. In doontii Farmaajo qaaday mid ka daran aad fuusho, daadkii Farmaajo qaaday mid ka daran inaad wajahdo. Wax kale oo abshir, haddii codkayga hala duubo ee uu soo baxo, dhegahaad iigilina dhega dhego. Adiga Siciidan iyo Axmedood ka fiirne, saaxiib. Meeshaan rag beerka madowya lacagna haystaa jooga, rag qabiilnimo ku cariirinaayo oo lafweynahaa jooga meesha. Xasanow, meeshaan waxaa jooga nin la Shariif Sheekh Axmed Cigale, Sheekh Muuse Cigale, oo lafweyna harta Abgaalo agoonyar gaabanaa haba ahaadee, waa nin shacbiyad dhan wata, waa nimay baahidu karin, waa nimaanan cid u joojinayn. Meeshaa nin lafweyna oo Habargelo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aqoonna kaa badan oo mutacallimaa fadhiya. Meeshaa nin maalqabeena oo haddana mutacallima, haddana beesha caalamka ku xidhan ayaa meeshaa soo fadhiya, oo ilmaadeerna atiin oo leeya Xasan Cali Khayre, caalamka oo dhanna ku xidhan, shirkadaha shidaalka oo dhan ku xidhan, tujaarahoo maalqabeena, aqoonta adduunka leh, lacag heesto aa meeshaan fadhiyo. His name called Xasan Cali Khayre. Markay saddexdaasi kugu soo jeesteen, saa aragta shir ka socda, saddexdaa nin markay Xasanow ku qabsadaan, doomtii jacaylkaa i qaaday, naadka adaa ila yaraaday. Heestaas maxay ahayd? Ii sheega, war ii sheega. Doontii jacaylkaa i qaaday ii sheega. Daadkii jacaylkaa i qaaday miya? Maxay ahayd? War ii sheeg, daadkii jacaylkaa i qaaday maxay ahayd?